Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa u diyaara anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran, kulankaasi oo lagaga wada hadlay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan horaanta sanadka 2019-ka. Dhanka kalena, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka Somaliland ayaa si wada jira waxay u cambaareeyeen daandaansiga maamul goboleedka Puntland uu ka wado qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay in la sixi doono wixii khalada ee ku jira xeerka kufsiga ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelmariyey, islamarkaasina la waafajin doono shareecada Islaamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood, ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay shaaciyeen in dowladda Etoobiya ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday deeq waxbarasho. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami ah oo lagaga hadlaya arrimaha deegaanka, islamarkaasina ka qabsoomay wadankaasi Maraykanka. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Kenya. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada warka iminka iyo haatanna waxaa u diyaargarowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii la iskula meel dhigi lahaa sidii ay u qabsoomi lahayn doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan inay qabsoomaan horaanta sanadka 2019-ka ee fooda inagu soo haya. Wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa kulankaasi nooga qayb galay, islamarkaasina warka noo diyaariyey.
Kulankan ballaadhan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaybna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland, ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, waxna layska weydiiyey xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka, golayaasha deegaanka iyo isbedelada xawliga ku socda ee madaqada ka jira. Dood deer, falanqayn iyo tale isweydaarsi mugla una dhexaysay xukuumadda Somaliland iyo axsaabta qaranka ayaa markii uu dhammaaday shirkaasi waxaa warfidyanada uga warramay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland. Waxaana hadalka ku horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu sharaxay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi.
Waxaan maanta halkan iskugu yimiday labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wada hadal iyo maaragtay wada tashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqadda kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida loo ahayd oo mar walba oy dhibi dhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wada tashi aynu kusoo meerdhalinay 70-ka sanadii Somaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon, waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalamka kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii maaragtay horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxa uu ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi Yaa insha Allah waxa u ballameen xadda soo socota isagoo loo lafaguro oo tala la wada leeyahay qaranku weeyaan. Hogaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaysan ka simannahay ama aynu inoo dhaqana inaan tala isku mid ah oo maarata dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag lagaga baxayo in laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay waxyaabaha lagaga wada hadlay shirkaasi.
Gamcaha la isqabsado iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Markaan jeclay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada. Wadajirkaasaa laga gudbi karaa. Wadajir baynu dalkan ku dhisnay, wadajir baynu adduunka kaga maaranay oo waxaynu geysanay wax weyn weeye, laakiin waynu iibin kari weynay. Laakiin waxyaalahan sameeyey mucjisooyin baa adduunka haddaa la qoro ay noqon dad ku noqon doontaa. Si aynu markaa aynu wadajirkii aynu ku guuleysanay lagu soo celiyo oo xilkuna uu saaran yahay kolba qofkii markaa hoggaanka haya, innagana xilna saaran yahay inaynu gacanta siino ayaynu ku soo noqonnaa insha Allahu tacaala. Markaa saasaan ku shaqaynaa, xaddaanu isku iman doonaa insha Allahu tacaala, qodob qodob isku dultaagi doonaa. Aan xalkeeda waa la helayaa. Waxaan oo dhan waa very simple, wax jilicsan haddii dadku uu isku tashado, uu gamca isqabsado, uu is aamino.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay waxyaabaha uu daranaa shirkaasi ay la qaateen madaxweynaha Somaliland.
Laba arrimood baa laga hadlay. Mowduucu ahaa ajenduhu mid waxaa arrimaha doorashada, midna waxaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa la isla soo qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qada sharaf ku maamusay axsaabta qaranka ee Somaliland, kaasoo ugu sameeyey hoteelka Garanhadi ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa waxa ay si adag u cambaariyeen daandaansiga maamul goboleedka Puntland uu ka wado qaar ka mida deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale Axmed Saki Daar Xasan ayaa warkaasi noo eegaya.
Shirkan jaraa'id ay wadajirka u qabteen xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ayay iyagoo isku duuban ku cambaareeyeen safarka gardarrada ah ee uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ku tagay gobolka Badhan oo ka mid ah Somaliland. Waxaanay codeer ay ku sheegeen inaanay Somaliland aanay u dulqaadan doonin daandaansiga iyo faragelinta ay Soomaaliya ay ku haysay xuduudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadgudub ku tilmaamay safarkaasi uu Cabdiweli Gaas ku tagay Badhan.
Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timida dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro Oo beesha caalamka iyo dowladaha jaarkeenna iyo IGAD ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan la isla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa. Waana arrin maaragtay aan arkayno inay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaanshaha iyo maaragtay nabadda ka jirta Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa fariin u diray maamulka Puntland iyo xukuumadda Soomaaliya.
Ninkan Baran joogana de Cabdiweli Sanaagta Soosha bari waadi ogto dab buu geliyey, haddana barigii wuxuu doonay Sanaagta bari uu dabgeliyo. Waxaan noo kala hadlna, si toosa ula hadlaynaa magaalada suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah, waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag, qolada Majeertenia dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kasta wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay, siyaasad ahaan iyo military ahaanna waan daafici karnaa dalkeena. Waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, beritu iska noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu socdo, lakin dhulku ma guuro, barani guuri mayso. Waa Somaliland stay waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guudah iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay in qaranka Somaliland ay waajib ku tahay inuu iska difaaco gardarro kasta oo lagu soo qaado.
Imaatinka madaxweynaha Puntland Cabdiweli, taasi waxay muujinaysaa runtii provocation, iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran. Waxaa ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuureysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayey, marka dowladaha inagu dhex jiray, IGAD baa inagu dhex jirtay, nabadeyntii hore socotay. Taasi waxay faruureysaa tii hore socotay, way faruureysaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu sheegay in wixii khalada ee ku jira xeerka kufsiga ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu meel mariyey dib loo egayay, islamarkaasina la waafajinayo diinta Islaamka. Axmed Saki Daahir Xasan oo ka qayb galay shirkaasi jaraa'id ee wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu qabtay ayaa warkan mar kale noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ku hadlaya magaca xukuumadda, ayaa daboolka ka qaaday in wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna aan lagu shaqayn karin, xeerna aanay noqon karin. Waxaanu bulshada Somaliland ugu bushaareeyey in la sixi doono wax kasta oo qaldan oo ku jira xeerka kufsiga ee ay hore u ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada Islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada Islaamka, nooc kastay tahay, In laga bedelayo. Haddaba halkan waxaan ku sidaa fatwadii culummada iyo maxaan ku dhahdaa ay daraasay kusoo sameeyeen, iyadoo tii hore tixraacaya, isla markaana aan axsaabta ka sugayno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda, isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isla sixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteenna sharciga ah aynu ku samayno. Tiina baa loo marayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dareenkooda muujiyey, annaguna dareenka annagoo ilaalinayna, runtii horena uga shaqaynay, iminkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa, looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shareecadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka imanaya, isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna ay dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey, maxaan ku dhahday, si loo hakin lahaa dhibtaa ku socota.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa waxa uu booqday saldhigyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warramay magaalada Laascaanood ayaa warka nooga soo diray magaaladaasi.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku sugan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa saaka arooryadii hore booqday saldhigga dhexe magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliya-xigeenka ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guto Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle. Wuxuuna halkaasi kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska salaantii. Kormeerkan wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku weheliya taliyaha xigeenka guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo weliba taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen, taliyaha qeybta bilayska, hogaanka kormeerka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Sool. Wuxuuna wasiirku halkaasi kala hadlay ciidanka booliska ee ku sugan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uga mahad celiyey shaqada adag ee qaranka u hayaan. Wuxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay kala shaqeeyaan ciidanka booliska dhanka nabadgelyada, isagoo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, sheegay in dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool iyo goboladaas barigaba laga hirgelin doono maamul daadejin dhanka booliska, saldhigyo iyo weliba rugo booliska haatanna qaarkood ay ka jiraanba. Wuxuuna sheegay ciidanka boolisku inuu door muhiim la ka qaatay nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay shaaciyeen in dowladda Etoobiya ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday deeq waxbarasho. Waryahayaga Jacfar Axmed Badeeh ayaa warka noo diyaariyey.
Shirkan jaraa'id oo xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxay kaga hadleen deeq waxbarasho oo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo arday oo isugu jira ardayda shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha, taasi oo dalka Etoobiya ugu deeqday Somaliland.
Runtii arrintan 300 ee scholarship ee dowladda Etoobiya ayna siisay, inagoo uga mahadnaqayna, waa dadaal ay dadaashay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashadu laba goor uu iskaga daba noqday Addis Ababa oo heshiis la soo galay dowladda oo si wanaagsanna ugu soo qanciyey ayay ku timi, dadaalkaasay ku timi deeqdan waxbarasho. Wax badan baanu isla agaagnay sidii ay arrintani cadaalad ugu dhici lahayd. Waxaanu culays ka saarnay in aan u samayno ratio xisaab mathematical loogu sameeyo gobol walba ardayda iskuullada dugsiyada sare ka gashay ee imika ka baxday iyo labadii sanadkii hore inta ka baxday. Waanu haynaa, mathematically baanu ku xisaabinay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa faahfaahiyey tirada ardayda ee 200 ee ardayda shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ay u gelayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay.
300 oo deeq waxbarasho ah ayaa dalka Etoobiya lagu deeqay Somaliland sanadka kan. 200 oo saddexdaa boqolihii Waxa weeye shahaadada jaamacadda ee koowaad ayaa lagu qaadanayaa, brograamadeeda iyo tacliinteeda lagu baranayaa. 100-na waa shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka la yidhaaho. Heerka koowaad ama jaamacadda shahaadada heerka koowaad ardada baranaysa waxaa ka qaybgelaya tartankeeda ama soo dooranaya ardadii labadii sanadood ee u dambeysay ka baxday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland, 16, 17 iyo 17, 18 ardadii ka baxday ayaa soo doonanaysa. Iminkaana lasoo doonanaya, wax hore oo lasoo doontay lama tixgelinayo. Ardada soo doonanaysa tartankaas waa in ay imtixaanada dugsiga sare ku gudbeen derajada B. Derajada B wax ka hooseeya oo la qaadanaya ma jiro. Arrintu waa deg deg, deg deg baa dadkaa loo doonayaa inay goobihii looga baahnaa tagaan. Sidaa daraaddeed ardada araajida u soo qoranaysa ama soo doonanaysa ama tartankaa rabta inay gasho waa inay ugu dambeyn dokumentigooda oo dhan soo gudbiyaan 23-ka bisha oo muddo gaabana ka hadhay. Marka meel kastaba joog, waa ognahay in ardada qaarkood ay gobollo fogfog joogaan, laakiin arrinta oo cidhiidhi ah, waqtiga oo cidhiidhi nagu ah, arrintoo si deg dega usoo baxday, waxaanu doonaynaa in si dhaqso ah loo keeno, qof waliba uu ka soo ambabaxo meesha uu degan yahay ama uu joogo oo uu si deg dega u keeno dokumentiga. Ardadu waxay usoo iyo araajidooda waxay usoo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardayda 100-ka arday ah ee iyaguna helaya shahaadada labaad ee masterka.
Waa arday jaamacada ka soo baxay markooda hore, digriiga hore ee jaamacadda ama shahaadada hore ee jaamacadda arday qaadatay baa la qaadanaya. Ardadaasu waa inay jaamacadaha dhammaysteen saddexdii sanadood ee u dambeysay. Waxaa laga doonayaa inay keenaan shahaadada ay jaamacadda ka qaateen iyo weliba shahaadadii dugsiga sare, shahaadadooda dugsiga sare oo labaduba originaal yihiin. Isla mar ahaanta shahaadada jaamacadda dhibcaha ay ku gudbeen ee ku qaateen waa inaanay waxa la yidhaha GPA, grade point average, waa inaanay ka yaraan 3.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu mahadnaqay guud ahaan dalka Itoobiya oo deeqdan waxbarasho soo gaadhsiiyey Somaliland. Waxa kale oo uu si gaara ugu mahadnaqay safiirka Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, safiir ku-xigeenka safaaradda iyo sidoo kale dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadanada kala duwan ee safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, kuwaasoo si miisaan ula shaqeeyey muddadii hawshan ay ku guda jireen wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shir lagaga hadlayo habraaca la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer qaran. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ayaa furay shir ku saabsan habraaca la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer qaran. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Shirkaasi waxaa loo qabtay agaasimayaasha waaxaha wasaaradda dowladda, iyadoo la bari doono muddada shirkaasi uu socdo qorsheynta habmaamulka ee laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Oo gobolkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, waxaana ka warramay muhiimadda kulankan uu leeyahay hay-adaha dowladda.
Waaxdan waxaanu ugu talagalnay runtii, maadaama ay halbowlo qaran tahay oo qorshe la'aani haddaan qorshe jirin dee waxba ma socdaan mana hirgalaan. Marka maadaama waaxdan runtii iyadoo skeleton ah ama magacii uun jiro, laakiin shaqadeedii aad moodo in cid kale runtii ay ku fogan tahay ama ay hayso, waaxdan waxaanu jecel lahay markaa inay roolkii ay qaranka ku lahayd runtii aanu dardargelinno oo ay noqoto wixii saxaada ahaa ee loogu talagalay ama magacu sidiisa uu u turjumo shaqadiinniinu ka muuqato. Muhiimadda aanu ka leenahay waxa weeye inaanu halkaa kaga hadhno oo maanta intaanu kulankan idiin qabanno halkaa idinkaga hadhna dooni mayne, annagoo la kaashanayna oo wasaaradda qorsheynta runtii la kaashan doona waaxdani inay noqoto waax muhiima oo qarankan shaqada ay u leedahay cidina aynan ka hor istaagin, cidina aynan shaqadeedii ma garanaysaa aynan dee wax kale lagaga gudbin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda amaha dowladda u leeyihiin waaxaha qorshayntu.
Waaxaha qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo wasaaradda qorshayntu, sida markii hore sheegay, waa ehel, waa dadka iskugu dhow ee wada shaqeeya, waa dadka aanu minqiyaska ama dee annagu aanu dareemi karno caddiga ay leeg tahay shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaynu iminkana gacanta ku haynaa oo gabagabahu naga dhadhow mudnaansiinta qorshayaasha horumarineed ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalku ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay xidhiirka ka dhexeeya teknolojiyadda iyo maamul wanaagga.
Technologygu waxay u tahay maamul wanaagga buddhig uu ku dhaqaaqay maamul wanaaggu. Agaasimaxeedyada waaxyaha qorshayntu aad bay u yihiin lafdhabar. Sidaa hore loo sheegayna, wasaaradda qorshaynta ay kala shaqaynayaan fulinta aragtida qaranku leeyahay ee 2000 iyo maaragtay 30-ka in la gaadho bulsho heerkaasa, cidda lagu gaadhayaana waa kaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami oo lagu qabtay dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina lagaga hadlayo arrimaha deegaanka. Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka qayb gashay shir madaxeedka isbeddelka cimilada adduunka. Shirkan oo ka qabsoomay intuu dhexaysay 11-kii ilaa 14-kii bishan aynu ku jirno magaalada San Francisco ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Wasiirka ayaa ka mid ahayd 22 qof oo shirku u aqoonsaday dadka dadaalka dheeraadka ah geliyey la dagaalanka isbeddelka cimilada, gaar ahaan saddex qof oo marti sharaf ah oo laga soo casuumay guud ahaan qaaradda Afrika ayay ka mid ahayd wasiirku. Wasiirka oo shirkaasi ku soo bandhigtay dadaalka ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto la dagaalanka cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, waxa ay shirka ku soo bandhigtay dhibaatooyinka deegaanka ee Somaliland la tacaalayso, sida xaalufka dhirta, nabaadguurka iyo sida ay u waajahaan. Wasiirka ayaa intii ay ku guda jirtay socdaalkaasi la kulantay madax heer sare ah oo ka tirsan mas-uuliyiintii hore ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka, Master Al Gore, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master George Shultz, iyo mas-uuliyiin kale oo ay la kulantay. Wasiir Shukri Bandare ayaa sida oo kale kulamo dhinaca warbaahinta ah la yeelatay telefishinka caanka ah ee MBC oo ay uga warbixisay dadaalka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysay sidii hoos loogu dhigi lahaa isbeddelka cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, taasi oo laga xusi karo in la abuuri karo mashaariic dhirayn ah oo isbeddel u noqonaysa dhirtii dhuxusha loo isticmaali jiray, mamnuucidda waxyaabaha deegaanka dhibaatada ku ah xilligan sida bacaha iyo diyaarinta xeerka deegaanka qaranka oo dhowaan golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri, ayaa sidoo oo kale ah aas-aasihii hay-adda Candlelight, taasi oo tan iyo intii waddanka dib loogu soo noqday mashaariic waaweyn oo baaxad leh ka fulisay gobollada Somaliland. Marwe Shukri Bandare ayaa dadaaladaas awgeed loogu abaalmariyey biladda caalamiga ah ee nabadda, taasi oo ay bixisay International Crisis Group oo ah urur caalami ah oo ka hortaga qalalaasaha adduunka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo mas-uuliyiin kale oo weelisa ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar oo dhowaan lagu dilay magaalada Qorulugud ee gobolkaasi Buuhoodle. Wariyahayaga Khaliil Barre Awraan ayaa nooga soo diray warkan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, marxuum Axmed Cawil Cabdi Daryeel. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha hawdka magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, maamulka gobolka Saraar, Kabuuhoodle, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi tiirayala u diray ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaanba qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Axmed Cawil Cabdi, isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar.
Wasalam. Waxaan annagoo ah wasaaradda howlaha guud, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo eheliyadii uu ka geeriyooday Axmed Cawil Daryeel oo ahaa injineer wasaaradda ka tirsan, ahaana isuduwaha gobolka Saraar. Hadda intii aanu kambeynka ku jirayna ka soo shaqeeyey Laascaanood.
Caynaba iyo Burco, degmada Burco dhul badan oo ka mid ah. Ahaa nin islaam ah oo Ilaahay yaqaana, oo ahaa nin shaqo badan, oo ahaa nin wasaaraddu jeceshahay, oo ahaa nin injineerada wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradduba jecel yihiin. Waxaanu halkan ku joognaa wasaaradda howlaha guud in ka badan 40 injineere iyo shaqaalaah oo gobolladoo dhan wixii ka shaqaynayay waa ka yimaadeen oo waxay soo aadeen aaska, ilaa kuwii Ceerigaaba joogay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa eheliyadii uu ka geeriyooday Axmed Cawil in uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa ka waramay shakhsiyaddii marxuum Axmed Cawil Cabdi, isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolkaasi Saraar.
Maanta waxaynu aas qaran u samaynaynaa isuduwihii gobolka Saraar, marxuum Axmed Cawil Cabdi. Marxuumku wuxuu ahaa isuduwahaygii, wuxuu ahaa isuduwo qiimo badan.
Taaganna oo Ilaahay ergowga nahay marxuum Axmed Cawil Cabdi oo ku geeriyooday isagoo shaqo qaran qaranka u haya. Ayaynu Ilaahay ergowga nahay inuu Ilaahay ergadaa naga aqbalo, Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Halkan iyada ah waynu ognahay, waxaynu maanta u wada taagannahay inaynu u ducayno oo u tacsiyeyno qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda howlaha guud inuu ka dhintay oo ka barxay marxuum Axmed Cawile Cabdi.
Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo sidoo kale madax dhaqameed ka qaybgalay aaska marxuum ayaa si gaara uga tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Almowtu waaxid, tacadadat alasbaab waalmowtu waaxid. Sababaha uunbaa bata, sidaasuu hebel u baxay, sidaasuu hebel u baxay, sidaasuu hebel u baxay. Mowtku waa midun weeye.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa sanduuqa Global Fund oo wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeray qaar ka mid a adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Wariyahayaga arrimaha caafimaadka Axmed Cismaan Batuun ayaa warkan noo eegaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay sarkaalka ugu sarreeya sanduuqa Global Fundka oo Somaliland ka caawiya la dagaalanka xanuunada qaaxada, kaneecada iyo aidiska. Wafdigan oo booqasho dalka ku joogi doona muddo 2 cisho ah ayaa kormeer ku mari doona goobaha ay ka socdaan mashaariicda ay gacan siiyaan ee ka jira Somaliland.
Waxa aan xafiiskayga ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Global Fund Geneva level, oo ah ninkii portfolioyada Global Fundka ugu sarreeyey, oo soo booqday Somaliland, iyaga oo eegaya howlaha ay naga caawiyaan ee ay ugu muhiimsan tahay saddexda cudur ee ku badan waddankeenna ee sida TB-da, kaneecada iyo HIV-ga. Saddexdaa xanuun oo uu Global Fundku guud ahaan uu si xoog leh uga caawiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ay wafdigani ahaayeen wafdi xaqiiqi raadis ah oo u yimid sida ay howlahaasi uga socdaan waddanka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee wafdi heerkaas oo kale ah uu yimaado wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan Somaliland, iyada oo ay taasi ay saamaxday nabadgelyada, maamul wanaagga iyo horumarka aynu ka gaadhnay xagga maareynta mashaariicdaasi ay naga caawiyaan qolada la yidhaahdo Global Fundku, oo saddexdaa cuduro waaweyn si xoog leh inooga caawiya.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka furay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka kulan lagu dardargelinayo arrimaha la xidhiidha nafaqaynta iyo daryeelka carruurta. Waxaana furitaankii shirkan uu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ka jeediyey ereyo kooban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Loo dardargelin lahaa ama uu u yeelan lahaa howlqabad cayiman oo maalinla ah oo waddanka oo dhana si uu u kofargareeyo dhammaan howlaha kala duwan ee nafaqeynta waddanka, isla mar ahaantaana la isugu xidhi lahaa howlaha nafaqeynta ee ka socda waddanka oo dhan ee uu u yeelan lahaa meel laga hago oo laga coordinate gareeyo oo laga warhayo. Waxaad moodaa inay hawshaasi ay marba ay heer soo maraysay, laakiin maanta waxaynu u fadhinaa.
Sidii aynu u kicin lahayn xafiiska oo runtii ah xafiis ballaadhan oo doonaya in aynu doonayno inuu noqdo isku xidhaha howlaha kala duwan ee nafaqeynta ee ka socda waddanka. Xafiiskaas oo run ahaantii si toosa u hoostaga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaan heerka uu taagan yahay loo hoosgeeyey madaxweyne ku-xigeenku inay tahay muhiimadda gaarka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso xagga nafaqeynta caruurta iyo guud ahaan mashruuca nafaqeynta.
Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mid ka mid a xildhibaanada dalkaasi Kenya. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdilaahi Cali, ayaa warka noo soo diray.
Waxaa maanta soo booqday xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya xildhibaanka lagu soo doortay codka aqlabiyadda ah ee loo yaqaano majority leaderka, Aadan Barre Ducaale, halkaas oo gacmo furan uu ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar, oo uu wehelinayo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya, Ayaanle Salaadiriye, halkaasi oo xafiiska safiirka kulan khaas ah oo qaatay muddo saacadaha ay ku wada qaateen, saxaafadduna ka madax bannaan tahay, ayaa kulankaasi markii uu soo gabagaboobay waxaa uga warramay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi safiirka, taasi oo ujeedooyinka shirkaasi waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen ilaalinta iyo iskaashiga dhinaca nabadgelyada iyo mandiqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo dalkani Kenya, iyo sidoo kale horumarinta iyo isu socodka dhinaca ganacsiga ee ay wadaagaan Somaliland iyo dalkani Kenya iyo waxyaabo kale. Xildhibaankan lagu soo doortay codka aqlabiyadda ah ee baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkani Kenya, ayaa ku hambaliiyey safiirka mas-uuliyadda cusub ee wakiilka Somaliland ee dhowaan loo soo magacaabay. Geesta kalena safaaradda ayaa kulankaasi soo dhoweysay Aadan Barre Ducaale, kuna tilmaantay inay u tahay mid farxad iyo raynrayn ah, ayna soo dhoweynayaan dhammaanba mas-uuliyiinta dalkani Kenya gebi ahaanba. Geesta kalena tan iyo intuu bilaabay safiirka cusubi Baashe Cawil Xaaji Cumar howlihiisa shaqo ka safaarad ahaan ayaa waxaa kulamo isdaba jooga la qaadanaya hay-adaha iyo ururada qaabilsan horumarinta qaaradani Afrika iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan iyo diblomaasiyiinta safaaradaha wadamada dunida u fadhiya dalkani Kenya. Waxaa kale oo safiirku kulamo googoosa uu la qaadanaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, maadaama jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ay tahay jaaliyad fac weyn oo ilaa iyo horaantii 1930-meeyadii ay ku dhaqnaayeen dalkani Kenya. Safaaradda Somaliland ee ku taalla dalkani Kenya oo ku taalla goob istiraatiiji ah oo u dhuun daloosha caalamka intiisa kale, maadaama ay ku yaalaan goobo badan oo halbowlayaal u ah waddamada adduunka, ayaad mooddaa inay guulo la taaban karo oo wax ku ool ah ay u soo jiidi karto geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolaha waxa uu ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warka noo diyaariyey.
Deeqdan xoolaha oo isugu jirta geel iyo ari ayaa maamulka degmada Salaxley ay ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaanay deeqdan ugu talagaleen in la gaarsiiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Gudoomiyaha degmada Salaxley, Mudana Shiine, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada degmadaasi, ayaa waxay sheegeen inay deeqdan ay ka timi bulshada ku nool degmadaasi Salaxley, islamarkaasina ay ugu talagaleen in lagu taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaga soo qayb galnay ciidamada jiidda hore ee halganka inoogu jira ee had iyo jeer dhaxanta inoo taagan ee dhibaatada badan ku haysato. Maanta waxaanu leenahay guddooma xoolaha laydin keenay.
Ku wareejin doona tiro xoola ah oo ka kooban ari iyo geel. Geelu waa 12 neef, adhiguna waxa weeyaan 90 neef. Dadka deegaanka ayaa runtii, maxaan ku radaa, aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo soo bixiyey xoolahan. Waxaana loogu talagalay degmada Salaxley, waxaana loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu dhiirigeliyo oo aan isku barbartaagno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Jamaal Maxamed, oo ah gudoomiyaha guddida taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaashaanla dhexe Maxamed Maxamed Afyare ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi.
Runtii waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno oo degmada Salaxley aanu kala wareegno xoolo mug iyo miisaan leh oo isugu jira ari iyo geel, oo runtii ah ari 90 neef ah iyo 12 geelah, oo ay ugu talagaleen ciidankooda qaranka ee jiidda hore jooga difaaca ku jira. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan xasuustaa muddo 3 bilood ah oo isdaba jooga ayaan howlaha ku jirnay. Waa dadka reer Somaliland waa deeqsiyiin weeye, waa muwaadiniin weeye, waa wada halgamaa weeye, rag iyo dumarba.
Waxaanu soo aragnay ninka laba neef lahaa ee neef bixiyey, ninka neef lahaa ee Neefkii bixiyey ee diiday in laga tago. Taasina waxay muujinaysaa kalgacalka uu dadka bulshada Somaliland ay ku midaysan tahay ee ciidankooga u qabto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen maamulka degmada Salaxley ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu wareejinaynaa xoolihii degmada Salaxley ay kaga qayb qaateen taakulaynta ciidanka qaranka, ah dhiirigelin iyo taageero ay u muujinayaan ciidankooda qaranka ee jooga jiidda hore inay garab taagan yihiin. Ciidankeennu wuu dhisan yahay, imkaaniyaadkiisii ciidan u baahnaa oo dhami wuu dhammaystiran yahay, laakiin tani waxay muujinaysaa taageerada dadweynaha reer Somaliland ay ciidankooda la garab taagan yihiin. Runtii waa taageero wanaagsan oo miisaan leh. Xoolahan oo geel iyo adhiba ka kooban, waan u mahad celinayaa dadweynaha degmada Salaxley, maamulka degmada iyo xildhibaanada, odayaashii hawshan ka qayb qaatay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Xukun Saleebaan Jirta, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo isuduwihii hore ee gobolkaasi ee dhinaca waxbarashada. Waxaana warka nooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Ayaan la Xaajiye.
Waxaana munaasibadan xilwareejinta goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta gobolka, gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, xeer ilaalinta gobolka, madax dhaqmeed, salaadiin, waxgarad iyo bahweynta waxbarashada gobolka Gabiley, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo sii sabootiyey guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusubna soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha horena waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay wada shaqayntii wacnayd iyo howlkarnimadii iyo odaytinimadii aad intii aad mas-uulka ahayd gobolka. Gudoomiyaha cusubna waxaanu leenahay runtii waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu mahad celinaynaa runtii muddadii xilka hayay. Qaadirna waa soo dhaweynaynaa, isagana waynu u ducaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa culus ee uu qaaday. Xil maanta ka culus ma jiro. Inaan sidii Cabdisamed ula shaqaynay iyo si ka wanaagsanba ula sii shaqayn doono.
Cabdisamad waxaan leenahay meel khayr qabta Allah ku geeyo. Gudoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxaana soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub, waxaana si wanaagsan u sagootinaynaa gudoomiye Cabdisamed.
Kii horena waan la shaqaynaynaa, ka dambe ee iminka la wareegayana waanu ku qasbannahay inaan la shaqayno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo aan isaga maanta leenahay waanu ugu ducaynaynaa xilka halkan yaalla wasaaradda waxbarashada.
Guddoomiyihii hore Cabdisamed waan sii sagootiyeynaa, waanaan u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarta ah, weliba da'da yarle, guddoomiyaashii hore ka da'yar, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo.
Wallaahi wax badan baan Cabdisamed lagu ilaaweyn dulqaad.
Gudoomiye Cabdisamed hooyo ahaa baan odhan karaa, guddoomiye aad u naxariis badan bu ah. Maanta maadaamuu yimid guddoomiye garyaqaani.
Aad iyo aad buu shaqeeyey, nin waayeela weeyaan, wax badan buu taray. Aanu xil wareejinahayne ee uu nastay oo inankiisii uu ku wareejiyey.
Guddoomiyihii hore meel khayrla Ilaahay kugu bedelo.
Gudoomiyeyaasha saaxiibka iyo horena waan sii sagootiyeynaa, lana waan soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka waan sii sagootaynaa Cabdisamed, guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa Cabdilqaadir Cabdilaahi.
Carruurtayadu waxaan doonaynaa inay wax barato, akhlaaq yeelato, dadnimo yeelato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka, Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil, iyo sidoo kale gudoomiyaha.
Muddadii aan joognay wixii aan qabannay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogtay. 8 iskuul way noo dhismeen, ilaa 5 iskuul dayactir baa lagu sameeyey. Haddana tababarkii macallimiin baa jiray. Inaad isku duubnaataan, aad wada shaqaysaan.
Dhalintii waxa weeye gobolkan inta badan waxbarashadiisa ka soo baxday ayaa waxbarashadooda iyo aqoontooda lagu majeertaa. Waxa weeye qaranka waxaynu doonaa ka gobol ahaan insha Allahu tacaala inaynu halkii ku noqonno sida aad ula shaqayseen iyo insha Allah si ka wanaagsan baan rajaynayaa inaynu u wada shaqayn doono.
Gabagabadiina barsaabka gobolka ayaa si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labadani guddoomiye. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka warshadleyda ayaa waxa ay ka warrameen kulan ay la qaateen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Cabdi Almis ayaa warkan noo eegaya.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka warshadleyda ee Somaliland ayaa waxay bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii uu u qaabilay in la xoojiyo islamarkaana la derdergeliyo warshadaha iyo waxsoo saarka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa ugu horreyn isagoo fariintan diray waxauu yidhi:
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, cabashadii aanu halkan hore uga cabannay ee aanu kaga cabannay digreetadii uu soo saaray Ee ku saabsanayd cashuuraha iyo dhiirigelinta warshadaha labadaba kaga hadlaysay aanu kaga cabannay, oo runtii markii warkaygu gaadhay si mug leh noo qaabilay, na soo dhoweeyey, wadaninimo leh, isaga oo runtii si qalbi furan oo dood wacan leh nagu qaabilay, ayaa aan uga mahad celinaynaa sida ugu tixgeliyey ganacsatada dalka dhiirigelinta warshadaha. Waana nooga garaabay cabashadayadii. Waxaanu runtii kala kororsanay macluumaad fara badan oo labada dhinacba runtii markii hore wadahadal la-aanteedaasi iyo dood la-aanteedaasi aanu muxuu ahaa meesha ka maqnaa. Madaxweynuhuna wuxuu u helan yahay wax soo saarka dalka inuu siiyo mudnaanta koowaad, waanu nala qaatay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagana wixii nalagu xidhay ee nalaga rabay waa qabanayna haddii la yidhaah.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida warshadleyda Maxamed Sheekh Cumar ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay soo dhoweyntii uu muujiyey uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada, taasoo tusaale fiican oo ah buu yidhi in madaxweynaha ay ka go'an tahay in wax soo saarka waddanka la xoojiyo, sidaas daraaddeedna aanu halkan uga mahadnaqayno.
Anigoo ka hadlaya magaca boodhka ururka warshadleyda, madaxweynaha shalay sidaa uu sheegay Jamaal, waan dood dheer baanu gallay, waanu isu afgaranay, guulna way ku dhammaatay wixii aanu ka wada hadlaynay. Inta noo dhimana waxa yaroo aduu waxaa loo saaray guddi. Marka aada iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, wuuna soo dhaweeyey, si fiican buu noo soo dhaweeyey, tixgelin fiicanna wuuna siiyey.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Waxaa maanta dhalinyarada isboortiga ciyaarta ay ku soo dhaweysay garoon ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway Xasan Waraaba Cadde oo ah la taliyaha wasiirka ciyaaraha isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga waa Cali Saleebaan Maxamed, ahna tababaraha kooxda Dahabshiil Norway iyo kooxo Norwejiya oo uu tababaro, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga Norway oo ah kabtanka kooxda Dahabshiil Khadar Yuusuf Xaashi. Waxaa isna goobjoog ahaa laacib kubadda caan ku ah oo ka soo ciyaaray Premier League Ingiriiska, Bortuqiiska, ka Turkishka, iminkana u ciyaara dalka Sacuudi Carabiya liigiisa, waa Liibaan Cabdi Cali. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa annagoo ah bahdii sportsiga dalka Norway Xasan Waraaba Cadde oo nooga yimid dalkii Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhawow magaalada Oslo, magaaladaadii. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaad nagula kulantid dhalinyaradii sportsiga oo runtii aada iyo aada kuu xiiseynaysaa, waa ku sugaysaa. Dee marka waxaan ku leeyahay Xasan, ku soo dhawow dalka Norway.
Magacayga waa Khadar Yuusuf Xaashi, anoo ku hadlay magaca dhalinyarada sportska ee Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Caawa runtii waa maalin aad iyo aad igu farxa badan, farxaddeeda lama cabiri karo. Halkan waxaan kusoo dhaweynay Xasan Waraab Cadde oo ah annaga runtii ah wasiirno ah, inkastoo uu la taliya wasiirka ciyaaraha Somaliland uu yahay, annaga Xasan waa haldoor, waa wasiirkeyga. Waxaa kale caawa nala jooga nin aan soo wada kornay, aan saaxiibanay oo dadku dhan yaqaanaan oo ciyaaryahan reer Somaliland ah, waa Liibaan Cabdi Cali. Liibaan oo imika dadka oo dhan garanaya, waxaan doonaya inaan taariikhdiisa in yar idinka yara sheekeeyo. Liibaan isagoo yar buu horta naga guuray oo Ingiriiska u guuray. Xaafad Oslo ka mid ah ayaan, laba xaafad Oslo ka mid ah ayaan deganayn.
Norway aniga iima cusbo, waa dalkaygii, waa dalkaygii labaad weeye, dalkaygii caruurtayda ku nooshahay, muddo dheerna aan deganaa, haddana aan deganahay. Saad la socotaan, Somaliland dowladda cusub ee hadda uu garwadeyn ka yahay Muuse Biixi waxaa xoog la saaray oo loo soo jeestay in dhallinyarada hore loo mariyo, khaasatan isboortiga. Ahamiyada koowaadna waxa weeye in isboortiga kor loo qaado. Dalka Norway oon hadda joogo waa meelaha ugu xarakaadka badan ciyaaraha dhallinyarada. Badanaa marka Yurub lagu tartamayo, ilaa intaan aqaanay waxay ahaayeen ragga ugu kartida badan, koobabka qaadi jiray.
Amba magaca Dahabshiilba ku ciyaari jiray Norway, koobo badan qaada. Sweden marka lagu ciyaarayo wiiga Soomaalidana qaadi jiray. Sidaa daraaddeed waxaa marka hore aan leeyahay sanadkan inaad idinku marti qaadnaan doonaynaa inaad timaadaan wadankii. Iminka waxaa ka tegay maalin dhoweyd Khadar baa joogay, waxay yimid tiim ka socday UK oo reer Somaliland. Waxay ka ciyaareen lixda gobol, waxay ka soo bilaabeen Boorame ilaa Laascaanood. Sheekh ayay ku ciyaareen halkii ay Berbere ku ciyaari lahaayeen. Dalkay ogaadeen, dalkay barteen, waxay laga yaabaa inay sanad walba yimaadaan. Waxaan doonaya haddaba idinka dhallinyarada yaryar ee halkan ku koray inaad soo kaxaysaan, iyaguna ay yimaadaan. Sababta waan ku faanaya anigu, waxaana idhaahdaa anigu UK waxaan ka aaminsanahay Norway dhallinyarada joogta inay ka ciyaar badan yihiin oo ka xarfad siisan yihiin, sababtaa koobabkaan ogaysa ay u qaadaan. Marka waxaan jecelnahay inaad timaadaan. Anigoo ku hadlaya afka wasiirka, salaam baan idinka sidaa gaar ah. Halkan waxaa jooga, sidaan anigu aan maqlay ambaan la socday, dee rag badan oo ku jira naadiyada ama Tippeligaen ha noqdaan ama ka soo ciyaaraba wadamada Yurub liigagooda. Marka imika waxaa farxad gaara ii ah inuu isaga Liibaan jooga halkan, oo in badan dhalinyarada reer Somaliland yaqaanaan, oo aan jeclahay si gaara weliba inaanu ugu marti qaadno inuu dalka yimaado oo uu ka soo qeyb galo ciyaaraha gobolada ama ciyaaraha kale marka uu waqti helo, sidan iminka uu ka yimid Sacuudiga oo kale, naadiga Itifaaq, oo aan rajaynayo hadduu fursad markaa helo oo uu ku iman karo inaan isagana ku marti qaadno oo noo yimaado. Sababtoo ah waxa weye nin professional ah oo role model u noqon karaa dhalinyarada kale ee doonaya inay meel wanaagsan hiigsadaan. Waxaan doonaynaa inaanu reformka aan wadno waxa weeye in gobolladoo dhan la gaadhsiiyo xidhiidh hoosaadkoodii hoose, qaabka Norway u dhisantaan doonaynaa oon aad u aqaano. Gobol walba inuu leeyahay football federationkiisa oo heer region ah, hadhowna sidaa lagu wada tartamo oo aanay noqon magaalo qura inaynu ka dhisnay sportiga. Taasina waa reformka aan wadno.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagu gorfeynayo xanuunada ku dhaca caruurta, gaar ahaana xanuunada dhinaca maskaxda. Wariyahayaga Xamse Caydiid ayaa warka noo haya.
Kulankan oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunada caruurta daayarta kaga dhaca maskaxda oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaybta dhimirka ee gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa iyo agaasimaha dalada Nafis Network, waxayna ka warrameen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidii layskaga kaashan lahaa in laga hortago xanuunada ku yimaada caruurta ee dhinaca maskaxda.
Runtii barashadii la baranayeyna aad iyo aad ayay imika u korodhay, oo waxaad moodaa jahligii aynu ka qabnay qofka maskaxda ka buka in la daweeyaa maanta waxaad moodaa inay soo yaraanayso. Xanuunkan maskaxda ku dhacana wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee jirka ku dhaca. Sida xanuunada kale ee jirka looga bogsado ayaa runtii xanuunada maskaxdana looga bogsada, waa marka loo maro habkii iyo hanaankii lagu daaweynayey iyo dawadiisa siduu qaadanayay. Runtii carruurta yarar waxaad arkaysaa carruur yarar oo mental retardation qabta oo ku darsatay hyperactive, oo ordaya oo cararaya, oo waalidkiina inuu silsilad ku xidho mooyaane aanu wax kale haynin. Marka waata loo baahan yahay in maanta laga faa'iidaysto Aasiya sidii ilmaha yar loola tacaali lahaa ee noloshii rasmiga ahayd loogu celin lahaa, waayo mental retardation muu dhimanta, wuu nool yahay.
Aasiya Cali Maxamed oo ka mid ahaa dhakhaatiirta kasoo qayb gashay tababarkan lagaga hadlayay xanuunada ku dhaca caruurta ayaa ka warantay qiimaha ay caruurtu inoo leedahay iyo si loogu baahan yahay in loo daryeelo caafimaadkooda.
Waxaan rabaa inaan training of mental health of children in practice, how you deal, how you identify the child with mental health and how you deal with it. This is my goal today.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii igala qayb qaadatay dhinaca diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.